Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha isbeddelka cimilada qaranka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday halkan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa shirkan soo qabanqaabisay, waana sanadkii labaad oo si xidhiidha ay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada u qabato shirkan. Muddadii uu shirkani socday waxaa si aada looga hadlay caqabadaha Somaliland ka haysta dhinaca isbeddelka cimilada iyo qorshayaasha ay tahay in ay ku wajahdo. Ugu dambeyntii shirkan waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban dhowr iyo toban qodob oo lagaga hadlayey sidii Somaliland ay uga gaashaaman lahayd isbeddelka cimilada, iyadoo baaq loogu diray waddamada caalamka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka isbeddelka cimilada qaranka.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii iyo 21-kii bishii Noofembar, oo maanta ay 21 tahay, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo kaashanaysa hay-adaha ay bahwadaagta shaqo yihiin waxay soo agaasitay shirweynaha isbeddelka cimilada Somaliland oo ka qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hoteelkan Ambassador. Shirka waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala, diblomaasiyiin, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, jaamacadaha ee dalka, warbaahinta madaxa bannaan, dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa isbeddelka cimilada. Kadib daraasadeedood cilmiyeedyo la isweydaarsaday maalmihii labada maalmood ahaa ee shirku socday, waxaa lagu lafaguray mawduucyo muhiim u ah in si wadajira wax looga wada qabto dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ay dalkeena ku hayso ama kuwa gadaamanba ee isbeddelka cimilada ka imanaya. Kow, shirku wuxuu garowsaday inay jirto faham darro dhinaca isbeddelka cimilada ah oo bulshada Somaliland ay ka haysato, taasina waxay saameyn taban ku yeelatay ee dadkeena reer Somaliland. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu soo jeedinayaa in loo midoobo sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana loo abuuri lahaa jawi lagula jaan qaadayo isbeddelka cimilada, islamarkaana dadkeena la fahansiiyo. Laba, in hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland ay doorkooda kala duwan ka qaataan hirgelinta iyo fulinta siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishan aynu ku jirno uu saxeexay. Saddex, dhibaatooyinka wadamada horumaray u geysteen deegaanka waxay Somaliland ku keentay inay noqoto mid ka mid a wadamada ay aadka u saameysay isbeddelka cimiladu, iyadoo ay keentay abaaro daba dheeraada, daadad, duufaano oo aan geyga Somaliland hore uga dhici jirin. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay bulshada caalamka ugu baaqaysaa ama shirku ugu baaqaya in tixgelin gaara la siiyo marka la qorsheynayo dhaqaalaha lagu bixiyo mashaariicda horumarneyd ee wadamada Geeska Afrika, iyo guud ahaanba shirku ugu baaqaya in la siiyo mudnaan gaara Somaliland. Afar, shirweyne wuxuu dhiirigelinayaa isticmaalka tamarta cagaaran, gaar ahaan gaasta iyo tamaraha kale ee beddelka u noqonaya dhuxusha, si looga hortago in dhirta la xaalufiyo ama la jaro. Shan, shirku wuxuu bahda aqoon-yahanka iyo jaamacadaha iyo maxadada cilmi baadhista ugu baaqaya in daraasadaha ay sameeyaan ay mudnaanta siiyaan arrimaha la xidhiidha deegaanka, isbeddelka cimilada, si ay bulshadu isugu iyo siday bulshadu isugu xidhan yihiin. Cilmi baadhahaasi oo markaa aanu filayno inay wax ka tari doonaan sidii ay dadku faham guud uga qaadan lahaayeen arrimaha iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Lix, shirweyne wuxuu dowladaha hoose dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa in farsamada kaabayaasha dhismaha ee ay sameynayaan u eegaan inuu yahay mid la jaan qaadaya waaqiciga iyo wadciga jira ee isbeddelka cimilada. Toddoba, shirku wuxuu isku raacay in la qabto, sidii saakana dadka badankiisu soo jeediyeen, shir gaara oo lagaga hadlayo ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha iyo maareynta dhuldaaqsimeedka, ama waxaa loo yaqaano National Biodiversity and Rangeland Meeting ama conference, kolba sidaynu u dhigno, si loo dhiirigeliyo dadaada lagu ilaalinayo ilaalinta khayraadka dabiiciga iyo bulshada xoolo dhaqatada ah. Sideed, shirku wuxuu dhiirigelinayaa in xalalka dhibaatooyinka loo raaco arrimaha la xidhiidha deegaanka iyo dabeecadda, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo nature based solution. Sagaal, shirku wuxuu dowladaha hoose dalka ugu baaqaya inay magaalooyinka dheeree ballaaran ku sameeyaan si looga hortago heerkulka sare u kacaya ee uu sababayo isbeddelka cimiladu. 10, shirku wuxuu soo jeedinaya in sanduuq dhaqaalo loo sameeyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ama waxaa loo yaqaano Special Climate Fund, kaasoo lagu kabayo miisaaniyadda qaran ee imakaba lagaga howlgaliyo tuwa wadamada saaxiibkuba ee laga howlgalo deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. 11, shirku wuxuu ganacsatada Kuwa dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga ee Somaliland ugu baaqaya inay ka qayb qaataan ka faa'iidaysta mashaariicda deegaanka lagu ilaalinayo, inay maalgashadaan. 12, shirku wuxuu bulshooyinka Somaliland ugu baaqayaa inay yareeyaan isticmaalka bacaha deegaanka waxyeelaya, isla markaana u hoggaansamaan siyaasadda iyo shuruucda waddanka u dejisan si loo gaadho yoolka magaalooyinka deegaan badqaba, cagaaran oo nadiifa. Ugu dambayn, shirweynuhu wuxuu Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ku bogaadinaya joogtaynta shirkan isbeddelka cimilada ee maanta aynu u fadhino, bishaa bisheedii sanadkii horena aynu joognay. Waxaana la isku raacay oo lasoo jeediyey in gogosha la ballaariyo oo la qabanqaabiyo shir noociisa ah oo ay ka qayb noqdaan waddamada jaarka ah ee Somaliland ee dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ina wada saameeyey, oo markaa shirkaasina lagu magacaabi karo Regional Climate Summit.
Ugu dambeyn, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo shirkaas soo xidhay ayaa sheegtay in dowladda Somaliland ay dadaal dheeraada gelinayso sidii loola tacaali lahaa, loogula adkaysan lahaa, waxna looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Waxay bulshada ugu baaqday in ay la shaqeeyaan, iyadoo sheegtay in qodobada shirkan ka soo baxay mustaqbalka ama shirka kan xiga la darsi doono si loo eego waxa ka qabsoomay.
Halkan waxaynu labadii casho ku falanqeynayna, waxaan halkaa maanta aynu ku soo saaray, waxaynu haddii Alla yidhaha dib u meelcisan doonaa sanadka dambe biidni Illaah inagoo nabada. Waxa keliya ee aan idinkula dardaarmaya waxa weeye, mar allaaliya markaad aragtaan, waa arkaysaan, ka dowlad ahaan dadaal naguma yara. Meeshaanu joognaba waanu ka dadaalaynaa, gobol kasta waa ka dadaalaynaa in nalala shaqeeyo oo bulshadu nala shaqeyso. Waa saddex dhardhaar ay weeyaan waxqabadku: mid waa xukuumaddii, midna waa shicibkii, midna waa ganacsatadeenni iyo maalqabeenadeenni. Haddaynu saddexdeenaasi iskaashanno, wax weyn baynu soo saareen. Kenya exampleka keliyaan idin siinaya waxa weeye, maadaama equatorkii saaran yihiin, maadaama ay inooga dhow yihiin, roobkuna ka badan yahay, maalin dhan baa laga dhigay maalinta dhirbeerista. Waa national holiday, waa national holiday Kenya. Maalintaasi waxaa loo qoondeeyey inay dhirta qof kastaaba dhirta beero. Maalmaynu inagu leenahay la yidhaahdo waxbaynu nadiifinaynaa, soo maaha, oo meel walba la xidho oo aynu dhulka nadiifinayno, dowladda hoose aynu maaragtay nala kaashato. Kenya iyo Ethiopia oo maanta labaduba ku tartamayaan dhirbeerista, because problemkii ugu weynaa ayaa iyaga haysta. Innaga weliba way inaga roob badan yihiin, labaduba way inaga roob badan yihiin. Sidan xaalufkuna kuma aha uu inaga inagu yahay. Marka inagu waxa weeyaan labada dhinaca in maanta aynu ka liidana, dhinacna waa xaalufkii, dhinacna inagii baa doonayna oo isticmaalayna, labadiina isma qabanayaan. Waxa weeyaan saddexdaa dhardhaar baynu nahay inaynu iska kaashanno sidaynu u badbaadin lahayn jiilasheenna soo socda. Bal inagu jiilkan anigu aan joogaa waa jiilalkii ugu badnaa ee wax soo saarka adduunyadaba inta badan sii kharibaya, because waa intii warshadaha iyo waxan oo dhan soo socdeen. Jiilashan imanka inta halkaa fadhida waxaan u malaynayaa 80% waa dhalinyaro. Jiilashiinaa soo socda, waxa laaliyo wixii aad ku shaqaysan lahaydeen iyo waxa ubadkiina iyo kuwa sii dhalayseen aad ku shaqaysan lahaayeen lama hayo haddaanaydun maanta nala shaqayn.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Telefishinka Qaranka, shirka isbeddelka cimilada magaalada Hargeysa.